Halkan oo ah bartamaha magaalada Afgooye ayaa waxaa markaasi aanu dadweynaha wax ka weydiinay sida markaasi ay u arkaan raadiyo iyo telefishinka Codka Shabeellaha Hoose oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna bulshada ku dhaqan Afgooye ay soo dhoweeyeen dhammaan maskaxdii ka dambeysay oo ay ugu horeyso Maama Fartuun hirgelinta raadiyoga iyo TV-ga Codka Shabeellaha Hoose.
Codka gobolka Shabeellaha Hoose laga furay degmada Afgooye aadaan u soo dhaweynaynaa. Waa Maama Fartuun, waa soo dhaweynaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Waxqabadkiina mid baaxsan ka dhiga. Bulshada meel kastoo joogto dhammaan waxaad u qaban kartiin u qabta. Bulshada dhibaatadeedana gaarsiiya meel walba. Marka insha Allahu waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Codka Gobolka Shabeellada Hoose. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacala idaacaddana waxaan ka codseenaa inay bulshada si fiican ay ugu shaqayso, sida bulshada baahiyaha gaarka qabo, deegaanka waxa ka jira dhammaan inay aad ay ugu shaqay doonto ayaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maama Fartuun oo juhdi badan u bixisay idaacadda.
Waxaan maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan soo dhaweyno idaacadda Codka Gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo dhaweyno deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay soo dhawaada. Annagoo dhalinyaradii deegaanka ah waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay inay idaacad noo imaato, codkeenana ay maaragtay ku hadlayso, bulshada deegaankana u hadlayso. Runtii waxaan rajaynaynaa inay culeys ka saari doonaan arrimaha bulshada, sida abaaraha maaragtay deegaanka ka jiro iyo dhibaatooyinka kale oo maaragtay nagu xeeran oo deegaanka ku jiro, inay culeys ka saari doontaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay cid allaa ciddi kasoo shaqaysay waan u mahad celinaynaa, gaar ahaan Maama Fartuun. Waxaan leenahay qarash badan aa gelisay, runtii juhdigaas waa kaa mudannahay inaa intaas in ka badanna geliso, deegaankaaga aad geliso, gobolkaaga aad geliso, waa kaa mudan yahay Maama Fartuun. Waxaan ku leenahay waana ku mahadsan tahay intaana siisay oo idaacadda qarashka aad gelisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
100% mahadcelin nagaana Maama Fartuun oo haka dadaali 95% ma aragnaada intiya raadiyo Shabeellada Hoos degmada Afgooye ninka furto oo isgaarsintaas nin gaarsida reerkaasna gaarsida ya mar lamaadi mar saddexaad ma aragnaada ya Maama Fartuun inka mahad nagaana.
Idaacad ku furteengale war eedii eed anka faraxsagna waayi. Bilaawka degmada waaye, jida dhisni ma diidan, dada dilniilay diidan. Ana Fartun dadaali qof oo maaragtay ishilgaamiyo, lankii gobolka walba ka daraayo, degmada walba ka daraayo, bulshada walay dantiyeed walba ka gobodawna aragun eedi eed anka faraxsagna waaye.
Salaan kadib waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada idaacadda ee Codka Shabeellada Hoose, soo dhawaada ay leeyahay. May kale eed iyadan salaameyn dadku ay hirgeliyeen oo barnaamijkan oo ka dadaaleen muddo dheer oo ka dadaaleen iyoon meel lahaaba eedan mahadsanteen le Maam Fartuun. Inta kale oo meel raawis oo muddo dheer iyo
Oo aad ugu hambaliyeeyey idaacadda Codka Gobolka Shabeellada Hoose, maadaama aad iyo aad idaacaddaas ay ugu howlgasho degmada ilaa iyo gobolka. Waxayna aad ugu mahad celiyeen Maama Fartuun oo juhdi ay ku bixisay iyo dadaal dheer idaacadda, maadaama horumar weyn ee idaacaddaas gaarto insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo codka qurba joogta oo ah Fartuun Maxamed Cabdi Madgabas, waxaan leeyahay idaacadda waxaan soo dhaweynaya idaacadda Codka Shabeellada Hoose oo aan ka furnay waddanka Soomaaliya. Maasha Allah, waxaan leeyahay waxaa igala shaqeeyay idaacaddan oo si qurux badan uga shaqeeyay Sayid Cali Ustaad iyo Ibrahim Honestead. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa Luul Isaaq Halgan oo qayb weyn ka qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iftaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka iyo raadiyaha Codka Shabeellaha Hoose, magaalada Afgooye.